Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa codsanayna garsoorka dalka maanta waxa uu marayaa in guddi bacrimin in la sameeyo, kaaliyaal in garsoorayaal shaqada laga joojiyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna daawanayo meel walba ay joogaan, sidoo kale mas-uuliyiinta sare na daawanayo. Runtii waa nasiib xumo inay waqtigan kusoo beeganto isla warqadii oo hore loo kansalay oo cabashadeedii aan innaga aan ka gudbinay xilligay ahayd 28-kii bishii koowaad 2018-kii, ujeedkeeduna ahaa aas-aasid guddi oo loogu talagalay in garsoorayaal shaqada laga joojiyo oo dad kale la qorto oo isbeddel lagu sameeyo oo lagu xalaaleysanayo in xilalkaas kale wareega laga faa'iideysto. Haddii taariikh ahaan aan kaaga warramo, garsoorka waxa uu qabaa waxa la yidhaahdo golaha adeega garsoorka. Ayaga ayaa shaqooyinka ka joojiyo, dalacsiiyo, bedelo, xaal marin siiyo, abaal mariyo. Waa guddi qodob dastuuri waay oo dastuurkeena uu ku yaalo farqadiisii 109 oo si cad u sheegayo golaha cidda iskale awoodda haddii ay noqoto in dabagal la sameeyo ama anshax marin la sameeyo ama baaris la sameeyo. Waxaa nasiib xumo ah in garsoore in kaalihi shaqo inuu ka joojiyo. Waxaa laga joojinaya waxa weeya waa garsoore, waxa ka joojinayana waa kaaliye. Waxa weeya meesha hadda uu maraya garsoorka dalka xilligan aan kula hadlay, warqadan hadda oo soo baxda oo ku taariikhaysan 28-ka bishii shanaad 2022 uu soo qoray Ibraahim Iidle Saleymaan, taas oo ay ku socoto si toos ugu socoto uu amray guddoomiye uga dhigay garsoore Saalax Ibraahim Dhiblaabe. Tii horena guddoomiyihii hore maxkamadda sarena isagana sidoo kale oo ugu dhigay guddoomiye. Waxa weeyaan oo raba horta in shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta aan la hadlayo inay isweydiiyaan maxaa sababay mar walba in Saalax inuu hogaamiyo guddi in anshax marin iyo shaqo ka joojin iyo meeshaan ma aha hay-ad, ma aha meeshaan wasaarad, meeshaan waa garsoor weeye. Garsoorkana sidiisaba wuu ka madax banaan yahay hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta. Garsooraha waxa weye shaqadiisa dastuuriyan qaanuunka wuxuu qabaa markuu waajibaadkiisa gudanaya inuu ka madax banaan yahay hay-adaha ama faragelin in lagu sameyn karin. Laakiin ujeedka loo socdo waxay tahay garsoore in awaamiir la siiyo, la yidhaahdo go-aanadaada bedel, xukunkaada wax ka bedel, saan wax u qor, sida aan rabno wax u qor, sida maxkamadda badbaadada oo kale ahaan jirta oo kale, sida maxkamadihii oo ay hal meel ka amar qaadanayaan. Meeshaas waxaa xadgudub ku ah cadaaladii oo madax banaanida garsoorka ahaa. Waayo garsoorka duusan madax banaaneen oo kaaliya amray uu leeyahay xukunkaada wax ka bedel, saan u qor, saan wax u yeel, haddaad diidna shaqadan kaa joojinaya. Waxa ka joojinaya uu leeyahay waa kaaliye, waxa ka joojinaya waa Saalax Ibraahim Dhiblaawe iyo guddi uu sameeyey Baashi oo labadoodaba heshiis ay ku wada yihiin. Laakiin fikirkan waxaa qabo oo wato mar walba uu wato oo aan arkay warqadan kale oo hore loo qoray oo qoray guddoomiyihii hore maxkamadda Ibraahim Iidle Saleymaan, waa isla guddigii, haddana waa isla guddoomiyihii waay, haddana isla Saalaxi. Maxay tahay waay warqadaas? Warqadaas cabasha ayaan ka qornay oo aan u qornay wasiirkii wax xilligaas ahaa, wasiirka xogeenkii shaqada iyo shaqaalaha, oo cabasho loo gudbiyey. Isla wasiirka ayaa warqad soo qoray uu leeyahay waxaa la baabi'iyey dhammaan warqadda ay ka soo baxday maxkamadda sare ee dalka aysan waafaqsaneen dastuurka sida ku cad farqadiisa 109 xarafkiisa e. Sidaas darteed waxaa lala hadlaya waxay tahay guddiga qaranka shaqaalaha rayidka inaysan u hoggaansamin guddigaas oo dana gaara laga leeyahay oo danagaas loo samaystay. Garsoorka meel uu qaanuunku siinayo ma jiro in loo sameeyo agaasime. Garsoorka meel uu qaanuunku siinayo ma jiro in guddi xeer hoosaad loo sameeyo. Garsoorka ma jiro meel qaanuunku uu siinayo in kaalihii uu ka qaaday garsoore tallaabo ama xeer ilaali inuu garsoore shaqo ka joojinayo. Waxa weeyaan meeshii ugu xumeyd wey taa oo micnaheedu ay tahay in ay raacdeeyaan garsoorayaal ay ku bedeshtaan garsoore nin dikreeto madaxweyne haysto ku magacaaban dikreeto presidentiale ah ayaa kaalihii wuxuu leeyahay shaqadan kaa joojina oo hogaaminayo ninkan iyo Baashi iyo Saalax Ibraahim Dhiblaawe. Sidoo kale waxaad aragtaa 14 garsoore oo mushaarkoodii $500 bil walba 2 sano laga goosanayo, aysan hadli karin, aysan cidi u dacwoonayn, aysan jirin. Waayo shaqadan ku qorna weeye, shaqada ayaan ku qornay, ma hadli kartiin, cidaa u dacwoon kartaan ma jiro. Meesha 1200 mushaarka ee $700 ay qaataan, lacagtaas waxay ku dhacdaa Baashi. Waa 14 garsoore, caddaynteedaan hayaa, warqadeedaan haynaa. Waxaan kuu sheegaya garsoorka dalka maanta xilligan meesha uu marayo. Waxaaba kasii daran warqadan kale hadda soo baxday oo ku taariikheysan 28-kii Bishii shanaad 22-ka uu leeyahay magacaabis iyo howlgelin guddi baaris iyo kormeeris garsoorayaal. Guddi kaaliyaal iyo wax isugu jira ayaa waxay baarayaan, ay kormeerayaan garsoorka garsoorayaal. Bal wax la isweydiinaya waxay tahay, maxay tahay? Garsoorkii dalka ahaa ayaa kaalihii iyo xeer aalihii baaraya, shaqada ka joojinayaan, inta sameynayaan. Dee meesha garsoor ma jiro. Waxa weeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan ka codsanaynaa sidii tii hore oo kale shaqada loogu joojiyey guddoomiyihii hore maxkamadda Ibraahim Idil Saleymaan, warqadda laga joojin waatana uu wasiirku soo qoray, uu leeyahay guddigaas wax kama jiraan weeye, fooqul qaanuun weeye, sharci ma aha, looma hoggaamsami karo. Hay-adaha fulinta siba guddiga shaqaalaha rayidka uma hoggaamsami karaan awaamiirtaas maxkamadda sare soo baxday. Waxaa nasiib xumo ah in guddoomiye maxkamad sare warqadiisa oo soo qora la yirahdo wax kama jiraan waaye. Micnaheeda hadday qaldan tahay dee wax kama jiraan weeye, haddaysan sharciga ku fadhinin micnaheeda wax kama jiraan weeye. Micnaha waxaa weeyaan meeshii garsoorihii dhahay war awaamiir bixinaya, asaga awaamiirtiisa la kansalaya, la baabi'inaya, sababtoo ah waa fooqul qaanuun. Daday qaraabo yihiin, daday ehelo yihiin ayuu meesha dhan ku wada xariistay, daday heshiiyeen ayaa meesha la shaqaalaysiinaya. Shaqo professional ee meesha kama socoto. Garsoorka dalka maanta waxa uu maraya waa meeshaas, ilaa iyo warqad uu soo saaro. Warqadda waa tanaa kale uu soo qoro, uu leeyahay Baashi, waxaan wargelinayaa warqad sumadeedu tahay MSXG 36/2022, uu leeyahay waxaan magacaabay guddi baaris dabagalis. Awooddaas xaguu ka keenayaa? Garsoore shaqa miyuu ka joojin karaa? Guddi adeeg ayaa jiro oo howsheeda ay tahay, dastuurka iyo qaanuunka uu ku qoran yahay. Garsooraha waxaa shaqa ka joojin kara keliya golaha adeeg garsoorka. Garsoor waxaa la xisaabtami karo golaha adeeg garsoorka. Bal garsoore garsoore kale la xisaabtamaya, ayaga yaa la xisaabtamaya markaas? Ayaga dee dadka la xisaabtamaya, garsoorayaasha ayaga yaa la xisaabtamaya? Miyayse lama xisaabtamayo. Ayaga waxay doonaan sameynayaan, ayaga waxay doonaan leeyahay, ayaga wax ku rabaan rabaa in loo sameeyo, ayaga waxay rabaan laga gaaraya. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan ka codsanayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintan faragelin uu ku sameeyo. Mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa codsanayna garsoorka dalka maanta waxa uu marayaa in guddi bacrimin in la sameeyo, kaaliyaal in garsoorayaal shaqada laga joojiyo. Dadka u soo dacwoonaya maxkamadihii hadda shabaabkay aadaan. Hadda warqado kale inta ku yaal ay leeyihin wargelin dacwooyin baa dadkii wargelin u sheegay, leeyihin kaalay imaada, dacwaa idin taalo. Dadkan meeshay aadayaan sidaan oo kalaa socoto. Waayo hadda tusaale haddaan ka soo qaato musharaxiintii oo ka yimaadeen dhinaca waqooyi, 39 xil musharax madaxweynaha jiro, qaarkood badan ay lacag kasoo wada qaateen, dhibaatooyin u sheegaan. Hadda collection lacagayaa laga soo wada celinaya. Meesha waxaa loo yimaadaa keliya in lacag laga tabco. Meesha looma imaanin keliya in garsoor la saxo. Meesha looma imaanin in cadaalad dadka loo sameeyo. Waxaa kugu filan xildhibaanada waxay sameeyeen. Fiiri, musharax walba xilli codkaadaan ku siinayna, codkaadaan ku siinayna, codkaadaan ku siinayna, nin walba lacagay ka qaateen. Meeqa coday leeyihiin? Hal coday leeyihiin. Meeqa qofooday lacag ka qaateen? Dad badan. Dee dadkii hadda heshiiyey waxay leeyihin adiga meeqa codaa leedahay? Aniga haddaa isiin, ma ninkaanaa siisay? May, ma ninkaasaa siisay? May, ninka. Okay, anigaaba isiisay, ninkaaska lacagtiisa sii. Hadda qaar badan lacagihii way soo celsheen. Garsoorkiina dalka saas weeye. Yaa lacag wata weye? Ninka lacag wataa wax loo xukminaya, ninka lacag haystaa wax loo xukminaya. Dhibaato ayaa ka taagan gobolka Banaadir, siiba garsoorkeeda. Haddaad fiiriso Hirshabelle, garsoor madax banaaneen leedahay. Koonfur Galbeed garsoor madax banaaneen leedahay. Puntland waxay leedahay garsoor madax banaan, Jubbaland sidoo kale, Somaliland sidoo kale. Maxaa gobolka Banaadir keliya caqabadaan dul saaray? Maxaa dhibaatadan dul saaray meeshaan? Maxaa ummadda Soomaalida maalin walba loo dhibaateynaya? Dadka masaakiimiinta cadaalad ay moodaan inay meesha ka jirto, lacag keen, yaa lacag haysto? Hadda lacagti way dhamaatay, ayaga dhexdooda is dhibaateynaya. Garsoorkii waxaa la leeyahay kaaliyaal si awaamiir ay ugu qaataan, siday rabaan danahay rabaan ay ku fushadaan, dadkay qaraaba yihiin ay ka buuxsadaan. Meeshoo dhan ehel ayaa ka wada buuxo, dadaan professional u ahayn, aan ehel u ahayn. Garsoorka waxaa la rabaa ehel inuu qofku u yahay, wax inuu yaqaano, qaanuunka inuu yaqaano, garsoorka muddo ka shaqeynaya. Garsoorka sidiis waxaa weye sida saraakiishoo kale weeye. Qof garsoor marka la qoraayo wuxuu kasoo bilaabayaa degmo, waa inuu kasoo shaqeeyaa ilaa ugu yaraan 6 sano. Kadib inuu yimaado gobolka, maxkamadda gobolka ka shaqeeya muddo, kadib haddana tagaa racfaanka muddo ka shaqeeya, haddana ka tagaa maxkamad sare tago. Hadda saas maaha, maxkamad saraa laga bilaabayaaba shaqo. Ninaan weligiis garsoor ka shaqeyn, waa hadda guddoomiye maxkamad sare Baashi, weligiis garsoor kama shaqeyn.
Weligiis qaanuun kama shaqeyn. Waxaa la yidhi waxaa tahay guddoomiyaha maxkamadda sare. Muxuu sameeyey? UNDP da lacag ka soo qaato, meeshii lacag keliya leh inuu ka sameeyo. Garsoorayaasha waxii loogu tababaray, mobile courtiga iyo lacagihii trainingka tababarayaasha garsoorayaasha, goormee ugu dambeysay? Wixii o dhan la qaatay, NGO laga dhigtay, lacagaha jeebka lagu gurtaa. Golihii adeega garsoorka lacagtooda, mushaarkooda, running costigooda waa la qaataa. Garsoorayaal kale, 14 garsoore, lacagahoodii 500-aa laga gooyaa bil walba, 700-aa la siiya. Kii hadlane shaqadan kaa joojinaa. Waa tubtii oo uu sameynaya Axmed Daahir oo kale. Sanad iyo bar ayuu ka qaatay xeraalayaasha mushaarkoodii. Kana hadda 2 sano uu ka qaadanaya. Garsoorayaal waxaa arkaysaa 1200 laleeyihin, 700 keliya usoo dhacdo. Ma hadli kartiinaa la yidhi. Meeshii oo wax loo socdo corruption way dhaaftay. Tan lagama dhihi karo corruption. Maanta waxay maraysaa mar labaad in guddi haddana la sameeyo. Maxaa isku soo aadiyo guddiga hadda xilligan la sameeyey 2017-da ahayd, madaxweyne muddaxileedkiisa dhamaaday guddi ah. Haddana madaxweynaha cusub mar alla markii kala wareega la jiray waxaanoo kale ay sameeyaan. Warqadan ayaa jirta hadda sharciyan uu soo saaray ee diiwaankan ay ku jirto wasiir shaqadii shaqaalaha soo qoray. Uu leeyahay guddoomiyaha maxkamadda sare guddi ma sameyn karo madax bannaan oo ka madax bannaan garsoorka. Garsoorayaal ma sameyn karo, isla garsoorka lama xisaabtami karo, guddi gole adeeg keliya jiro. Arrintaas waxaan u sheegayaa oo aan rabaa inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan garsoorka dib u eegis inuu ku sameeyo. Shaqada ugu horeysa ee noqoto garsoorka in horta bal maxaa qaldan, cabashadan taagan maxay yihiin, shaqaalaha ka shaqeeya liiskooda hala keeno, qabiiladooda ha lagu soo qoro. Dhibaataa meesha ka taagan.
Waa garta. Marka sharci ahaanteeda kahor warqadan ka soo baxday guddoomiyaha maxkamadda sare.
Fooqul qaanuun weeye. Shaqo sharciga ahaan meelay qaanuun ku qoran tahay ma jirto, meel ay qaanuun ku qoran tahay ma jiro. Waa qashinkaasa saas loogu ridaya warqadaas, ma jirto, waa zero. Waatana tii hore kale saasoo kale Iidla usoo qoray, waana la baaba'shay. Iidla Ibraahim waxaa ku qoran tahay guddoomiyaha maxkamadda sare Ibraahim Iidla Salama, saanoo kale guddi u magacaabay oo Saalaxa ugu dhigay. Waa Saalaxan hadda haddana socdo. Mar walba wuxuu rabaa dhibaato ummadda ku haya, garsoor ku haya. Saalax ninka la leeyahay dadkiisuu keensanaya, qaraabuu sameynaya, xukunada asaa rabo, ummadoo la soo heshiinaya. Garsoorka waa dalaala ka socdo. Bilimadan asaa dhistay, xaguu ka keenay? Garsoorka markuu shaqo bilaabo dabaqyadaa meeshaan oo hotel Jabuuti ku dhigsantahay uu dhistay, xaguu meesha lacaga laga sameynaya? Weel maxay noqotay? Commercial ganacsi ah, business ah. Xafiis dowladeed waxaa lagu shaqeeyaa waa dastuurka iyo qaanuunka. Mar hadduu dastuurka iyo qaanuunka ka baxsan yahay, wax kama jiraan weeye. Warqadda hadda uu soo qoray tii hadda ee soo hore loo qoray waxay isdhaamaan ma jiro, wax ay isdhaamaan ma laha. Waxa weeyaan waxaa lagu xalaaleysanayaa oo la rabaa in lagu bartilmaameedsado garsoorayaal ama shaqaale ama dad kale inay ku bedeshtaan si hadda ay ugu soo buuxsadeen meesha. Waxa weeyaan taa waa la qoray, guddiga shaqaalaha rayidku way soo qoreen. Guddiga shaqaalaha rayidkana warqad kale soo qoreen ay leeyihiin garsoorayaasha waxaa shaqo ka jooji karo ama kormeeri karo ama tallaabo u qaadi karo golaha adeeg garsoorka oo keliya. Waatan Ibraahim Xasan Abshiro ayaa ku qoran. Tanna waxaa ku qoran wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha uu leeyahay guddigaas la abuur wax kama jiraan waayo, waa guddi aan qaanuunka ku qorneen. Hadda waa isla tii weeye, tijaabo weeye. Hadday u shaqaysano say rabeen weeye, haddaysan u shaqeyna sida tii hore kagale noqonaysaa. Laakiin waxaan filayaa tana qashinka in lagu rido, faragelin in lagu soo sameeyo, sida ugu dhaqsiyaa badan loo sameeyo. Wax meesha loo socdo wuxuu leeyahay xilkaa lagaa qaaday, inta lagaa qaaday xilka dad keenso, dadku meeshaan kasii buuxso, shaqaalaha rayidka u dir, qaraabadaada iyo heladaada geyso, dadkii kala qaybsaday. Ujeedka loo leeyahay waa intaas weeye. Sababta isbeddelaa meesha ku socda garsoorka, isbeddelkii uu ka cararaya, uu leeyahay intaysan isbeddel kugu imaan meesha bal dad shaqaale geyso. Ujeedkoodu waa intaas weeye. Waxa la isweydiinaya ee tahay nin generaal eh dable shaqo ma ka jooji karaa? Nin generaal eh dable amar ma siin karaa? Way su-aasha meesha taalo. Janan waa janan. Garsoore qof shaqo ka jooji kara oo golo adeeg ahayn ma jiro. Qof shaqo ka joojin kara aan golo adeeg ahayn ma jiro. Soo kaalihi shaqo ugu joojinaya ama xeer ilaalihi shaqo ugu joojinaya? Xeer ilaalihi waa dembi ooga wey. Soo ugu joojinaya garsoore ama baaraya garsoore? Ma fal dembiyaa jiro? Ma dhibaataa taalo? Soo haddana ninkan ee isku raacayaan guddoomiyaha maxkamadda sare ninka la leeyahay Saalax Ibraahim Dhiblaabe inay mar walba guddi adeeg ay iska daba meereystaan, ay samaystaan garsoorka dad ay leeyihiin wey. Waxay ka dhigtay meel ayaga ay leeyihiin, meel ayaga see doonaan ku sameeyaan, meel ayaga ama miirta laga qaato xukunkay rabaan inay xukmiyaan, see rabaan wax loo sameeyo. Garsoor meesha lagu tilmaamo meesha ma yaalo.